Guul ciidamada dowladda Puntland oo ku guulaystay soo afjariddii ururka Daacish ee buraleyda Calmiskaad, meeshii ugu dambaysay oo aan muddada badan raajicinaynay, dhowrka bilood aan bilyada. Ilaahay waana ku guuleeyey. Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Farxad bay caawa inoo tahay. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii soo abaabushay xafladdan qiimaha badan, ugu horreeyo agaasimaha madaxtooyada dowladda Puntland iyo wasiirka warfaafinta oo isagu de mar walba u heelan difaacidda dowladda Puntland iyo runtii haldoornimadiisa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan shacabka dowladda Puntland meel ay joogaanba oo miyi iyo magaalaba mar walba u taagan una heelan difaacidda dadkooda iyo dalkooda. Waa habeen taariikhi ah, waa habeen ciid ah, waa habeen farxad leh. Waxaan leenahay dhammaanteen guul, waa guulaysanay. Caawo kale waa habeen farxad leh, war badan looma baahna. Waxaan u baahannahay inaan u duceyno ciidamadii ku geeriyooday jihaadkii ay ku jireen muddada dheer. Waxaan kaloo rabnaa inaan mar labaad u duceyno ciidamada dhaawaca. Waxaan mar saddexaad u ducaynaynaa ciidamada weli difaaca u taagan, Ilaahay inuu badbaadiyo. Waxaan rajaynaynaa inaan kusoo laabano iyagoo guul ah oo soo guulaystay, cadowgiina ka difaacay dadkeenna iyo dalkeennaba. Waxaan leenahay dowladda Puntland ha guulaysato, shacabka Puntlandna ha guulaysto. Dowladda Puntland ha guulaysato, shacabka Puntlandna ha guulaysto. Waxaan rajaynaynaa inaan isugu nimaadno marka ugu dambaysa xafladdan. Waxaan caawa si toosa ugu dhawaaqayaa meesha aan taagannahay oo ah barxaddii 30-ka kala wareegeedii in lagu magacaabi doono taallada shuhadada ee 30-ka kala wareegiisa dalahaadna. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.